Wallahi waxaan sheega ma garanayo. Waa waxaad wada aragteenoo warbaahintii dhammeed kusoo wada yaacay. Si loo xisaabiyana waa la la'yahay. Anuu Shabaab intaasaaba hadda ka nool oo la dili doonaa miis lahayn. Walax wax qarxiyo yaraa dhimanaya isdhahay. Saaka subaxii hore markii isugu hayna dambaysay 93aan gacanta ku haynay. Niman yahow, wixii 300 isku noqdeen. Dagaalkii Iji oo markaas gebagaba ahaa markii lasoo aruuriyey oo la duhursaday oo la saddex baawar oo kale lasoo raray oo kuwii Iji baktigii lasoo raray oo barxad ilmuhu ku banuuni cayaari jireen oo Jalalaqsi kuti layskugu keenay, si qof aanan joogin looga sheekeyn lama yaqaano. Kolley dadkii oo dhanna waa kasoo wada hadleen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta waad aragteen, dadka kaloo warbaahinada u shaqeeya, wixii oo dhan waa lasoo yaaciyay. Anigu maantay xataa wax kale waaba gara waayba nimayow, waa yaabay. Waxaan is idhi wixii waa la xasuuqay nimankii. Anigu saa caano u cabaay meeshaan waxaa soo qaatay hal bac madoow oo caane ah. Maantoo kale geelaygaa dhalo. Waxaan fiiri, waa iska cabaay. Kan waa ii xiran yahay, kanna waa xiran yahay. Intaan ka saarayna daaqadan ka tuuray. Geelaygaa dhalay, wallaahi bilaah tallaahi. Nimay, waxaa idinka rabaa in aad maantay ay maalintiinna wada noqoto oo qof kastoo shaqo haya intuu iska dhaafo oo meel fadhiisto farxad darteed. U malaymaayo qoys Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlo oo adduunka degan meesha rabta ha noqotee oo Shabaab dhibaato ka soo gaarin, si kastaba ha noqotee, waa loo aarguday. Marka haddii ay xeryo badan u dhaceen, ay ciidan badan horey usoo laayeen, hub badanna horey usoo furteen, saraakiil badan oo caan ahoo dowladda qaybaheeda aan horey usoo dileen, iyo dad Soomaaliyeed oo qaarkoodna masaajidyo ku jireen, qaarkoodna suuqyo lagu qarxiyey, maantay aargudashadii qayb ka mid a halkaas laydinku keenay. Mid yar hadday tahay iyo mid weyn hadday tahay, saan u faafinayno Telegram iyo meel walbana u wadnay. Gacmihii waana daaleen, waa kana waa baxeen gacmaha. Waxaad u malaysaa xirig dooliya dowli ah oo xashiish laga soo hay inaan geel ceel uga soo shubaad moodaa. Waxaasu waa faafintooda iyo mataqaanay geyntooda meelaha dadku ay ku wada arki karaan, sida Facebook ma ongolo wax dhiigii carun ka socdo, laakiin waxaa jira nin Telegram la yidhaahdo oo asaga sharcigu qaban oo wixii food iyo dufan iyo bakhtiga carunkiisa haddii la geeyo oo ku iidaanto. Marka dagaalkaasu war la qabaa xiise ma laho. Shalay subaxii hore oo iska soo bilowday ilaa xalay waa iska socdayoo laguma kala tegin, sababtoo waxaa dhinnaa hub badan oo dhankooda jira oo la rabay in dhinacaan loo soo wareejiyo la furto, iyo kuwa noolaa oo la rabay in nolosha la dhaafiyo. Waxay xiise lahayd in dagaalka lagu qabtay ilmo aanan weli si fiican u qaangaarin ood arkayseen ayadoo dhagaha laga tuutuujinayo. Waxaa kaloo xusid madnaay mid ka mid a in madaxii laga gooy inta nolol lagu qabtay, madaxiisii oo la jaray aad arkayseen. Kaasu wuxuu galabsaday oo ayaga kasii dembi badnaa. Degaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa layidhi gobolka. Marka asagu kuwii la qabtay ee weli nool ee la qaadi rabo, la xiri rabo, waa ka dembi badnaa, maadaama uu ahay sahmiyaha, keenaha, wakiilka. Marka maantay haddaanu nahay Soomaali, Soomaali weyn, waa maalintayna, maalintayna waaye. Marka waxaana annaga mahad celin iyo duca naga mudan raggii hawshaas fuliyey ee Macawisley ahaay ee ka soo jeeday degaanada Hiiraan, gaar ahaan Xalfooley, Tardo iyo Jalalaqsi, aaggaas wixii xagga ka jiro koonfurta Hiiraan ah, Macawisleyda ka howlgasho oo shaqadaas qabatay oo annagoo hurudno baktigii nagu yeertay inaan kasoo qayb galno shaqadii ay qabteen. Waxaan rabnaa inaan u duceyno hal iyo laba iyo saddex ka dhaawacanta hadday jirto, halkoosheeda hadduu jirana aan u hambalyayno inuu jannadiisa hore ugu sii socdiyo xorolcayntiisa. Aad iyo aad idiin salaamayaa. Wixii kaloo soo kordho waxaan u malaynaa waa iskugu soo noqonaynaa, laakiin dadka indhahoodu maanta waa doogsadeen. Qof kastaana wuxuu la soo kacay farxad markii uu arkay 300 oo midba meel ka go'an yahay oo barxad lagu ciyaaro Jalalaqsi ku taala layskugu keenay, baawur dhinacaas laga soo raray iyo mid dhinacaas laga soo raray. Waxaa annagana laga gudboonoo keliya inaan ku faraxno, siina faafinno, oo dad dhiman hadday jiraan aan sii tusno, qaar xataa hurdo oo guryaha jooga hadday jiraan oo taleefanadooda hayna aan u dirno intaasoo cadaba oo nolosha wayse. Aad iyo aad u mahadsan yihiin raggii Macawisley ee shaqadaas qabtay. Hubka laga furtayna tiradiisu ma yaro. Afhayeennada macawisleeyada iyo dowladaha iyo maamulada aa ka soo hadlay, taas kuma laalaabanayo. Aad iyo aad idiin salaamaya. Hadduu ku soo gaaro fiidiyogune sii gudbi. Haddii aad tahay cadowga Shabaab, adigana uu yahay cadowgaada, lama hadlaayo. Saa hore idinku sheegaba, kuwa taageero, kuwa wakiilada u ah, kuwa ka xun iyo kuwa in intaasoo Shabaab baktiso diidanoo ka soo horjeedo, kuwaas maalinaa kuwan waxa ku dhacay ku imaanaysaa. Lama hadloohaya, waxaan la hadloohaya.
Ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab cadowga u yahay, kuwaas waa kuwan la hadloo haayo. Waa idin salaamaya.